Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Muuse. Waxaan joogaa maantay Universal Academy of Columbus, oo ah iskuul aan anigu kusoo biiray si aan ula shaqeeyo. Dadku badanaa iskuulo kale ayay igu yaqaaneen maanta, laakiin videogan waxaan ugu talagalay dhammaan Soomaali weynta degan Ohio, khaasatan Columbus, Ohio, Westerville, Gahanna, Northsideka, dadka degan Westiga. Dhammaantiin waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla socodsiiyo inaan kusoo biiray iskuulkan Universal Academy of Columbus, oon anigu doortay inaan kusoo biiro maadaama aan arkay waxbarashadiisa iyo qualityga uu kusoo kordhiyey Soomaalida. Iskuulkan waxaa la bilaabay in la furo 2024-ka. Wuxuu bilaabay diiwaangelinta sanadii 2025. Hadda wuxuu ku jiraa 2026, wuxuu shaqeynayaa sanadkii labaad. Arday runtii aada u badan baa dhigata oo Soomaali ah oo isku jir ah oo ajaanib leh. Iskuulkan waxaa dhigta macalimiin kala duwan oo runtii leh Soomaali iyo ajaanibba. Macalimiinta iskuulkan dhigta waa macalimiin isku jirta ayagana oo isku diverse ah. Waxbarashadooduna macalimiintu ay aada iyo aada u sareyso. Macalimiinta waan la kulmay, qeyb kamida masters degree bay haystaan, qeyb PhD bay haystaan. Iskuulkan waxyaalaha aan rabo inaan ka tilmaamo waxaa kamid, aniga familykeyga qeyb kamida ayaa dhigata. Marka waxaan aragnay runtii waxbarashada iyo qualityga caruurta isku bedeshay aqoon ahaan iyo maskaxiyan ahaan iyo deganaansho ahaanba. Hadda oo la joogana waxaa kusoo biiraya qeyb kamid ah familka caruuraha walaalaha ay dhaleen. Runtii sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo oo aan imaado kana mid noqdo dadka iskuulkan la shaqeynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa announcementigan inuu noqdo mid arrintaas aan oga hadlayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego iskuulkan wuxuu ku yaalaa masaajidka Ibnu Taymiya, aad wada garanaysaan, ee ku yaala northsideka. Marka badanaa fursad iskuulkan wuxuu u yahay dadka degan Hilliard, dadka degan Westerville, Columbus, Gahanna, downtownka dadka degan xataa kama foga, waxay usoo imaanayaan ilaa 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Dadka degan Westerville 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Northsideka wuu ku yaalaa oo maaragtay North East areadan way imaan karaan, dadka Linden degan way imaan karaan. Dadka dhigta runtii macalimiinta iyo waalidiinta aan la kulmay waxay ka sheeganayaan runtii abaal aada u badan, caruurtooda inteerada iskuulka furnaa isbedel weyn inay ku arkeen. Waxyaalaha cajiibka ah iskuulkan runtii uga duwan yahay iskuullada kale waxaa kamid ah, markuu iskuul caadiya yahay oo ilmihii maadadii loogu talagalay, galaasyada loogu talagalay marka uu qaato, ilmihii waxaa la barayaa oo qasab ah iskuulkan oo ku jirta in la baro luqadda Carabiga, Qur-aanka iyo sidoo kale qisaskii iyo axaadiistii iyo maaragtay maadada Islamic studies ku jira. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay K to 8, waa kindergarten ilaa grade 8 waaye. Marka caruurtaada hadday kindergarten aadayaan ilaa grade 8, iskuulka uu aqbalayaa. Isqoridda hadda way socotaa. Iskuulka waxaa la furayaa mar dhow insha Allah, isbuuca dambe waa la furayaa. Laakiin haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo registrationka, haddaa u baahan tahay meesha uu ku yaalo iskuulka, lasoo xiriir. Waxaa joogo dhalinyaro macalimiin waxbaratay oo professionals oo luuqado kala duwan ku hadlaya oo runtii isla markiiba ku caawinaya. Marka insha Allah waxaa inoo ballana inaan iskuulkan iskugu wada imaano, Universal Academy oo ku yaala northsideka. Mar labaad haddaan ku celiyo, iskuulkan waxaa dhigata ardada kindergarten ilaa gradeka sideedaad. Fiiri iskuulku inta uu furan yahay iyo hadiibaba inta arday soo wacaysa iyo sida iskuulku u weyn yahay runtii isma laha. Waxay ku tusinaysaa taas baahida jirta oo communitygeena u qabo iskuul dad luuqadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo maadiyan macalimiintii labadaba u dhisaysa. Marka waxaan rajeynayaa inaa maaragtay haddaa caawimaad u baahan tihiin nala soo xiriira. Anigu ay taqaaniin Kowthar Muuse oo community in badan usoo shaqeynaysay. Dabcan walaalaha iyo familkeyga ma keeni lahayn haddaan iskuulkan ku kalsooneyn. Marka adinkana inaa maaragtay haddii aad u baahantiin laidinka caawiyo registrationka, aad la soo xiriirtaan. Meel fiican oo ku yaala oo very safe ah. Markaad banaanka loo baxo waxaad arkaysaa qeybtii oo background, maxaan ku dhahaa, lagu ciyaarayay oo caruurta ay ku ciyaarayeen, runtii aad iyo aada u qurux badan oo la diyaariyey. Iskuulka iskuul cusub waaye, dhismaha hoos asaga dhan maaragtay caafimaad ilmuhu ka helayaan runtii, oo nadaafadiisa wax kasta ay top tahay. Anigu dabcan ma keeni lahayn familkayga qeyb kamida, ma ay dhihi lahayn halkan imaada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya halkan iskugu wada imaano. Wuxuu ku yaalaa masjidka Ibnu Taymiya agtiisa. Taleefonkana haddaa rabto waa soo wici kartaa, website-kana waa geli kartaa. Magaciisa marada iskuulka waxaa la dhahaa Universal Academy of Columbus. Dad badanaa garanayaan oo maaragtay meesha uu ku yaala waa meel caan ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayna qofkii caawimaad u baahan iskuulkan inuu la soo xiriiro, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhaha caruuraha haysta oo keligood caruuraha korinayaan. Iskuulkan iskuul family siinaya waaye oo guri siinaya caruurta, waa gurigooda labaad u noqonaya. Marka inaa imaataan oo aada caruurta keentaan oo maaragtay isla shaqeyno baan rajeynayaa. Waa mar labaad kusoo dhawaada Universal Academy of Columbus, Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Maymuuna Cali.
Miss Cali. Maasha Allah, waxaan ahay macalin oo classroom teacher ah from 2006. Dadkii aan u dhigay macalinku ahaa waxaa kamid a Munira, waxaa kamid a wiil dhakhtar noqday hadda, maasha Allah. Macalinimada koley waa macalin iyo macalin dhexaad iyo macalin dhaaf. Marka anigu waxaan isku tarayaa macalin dhaaf, maxaa yeelay this is my classroom. Waad ujeedaa, wax kasta oo ilmaha u baahan yihiin waxaan jeclahay in aan si aan ku keeno. Iskuulkan waxaa dhahay Universal Academy of Columbus. Last year baan soo join gareeyay, waa first yearkiisu ahaa, maasha Allah. Iskuulkan wuxuu iga duwan yahay iskuuladii kale oo 21 sano macalinka ahaa. Waxa weeye waxaan ku dhignaa diinta aan ku darnaa. So adoo maadigii sidii aan udhigay mathkii, sciencekii, Englishkii, socialkii ba haddana waxaa lagu daray, maasha Allah, Qur'aan class one hour ah iyo languagekiisa Islamic studies iyo Carabiga ah, maasha Allah. Last year waxyaabaha highlightka ay ahayd waxay ahayd muxuu ahaa ilmaha imtixaanka dowladda. Anigu waan u sheegaa waalidka markay weydiiyaan iskuul fiican, waxaan dhahaa dowladda imtixaankeeda sablaha marka heshid, fiiri canugaga meeshuu yahay. Marka maasha Allah, advance baan helay afar canug oo ahayd fifth grade-ka. Waad fiiri kartaa, you can check the record, is online. Kuwa kale waxaan helay proficient, maasha Allah. Kuwa kalena wax fiican bay keeneen. Marka outcomekii at the end was very good. I was happy inay ilmihii aan la dadaalay wax fiican keenaan, xisaabtoodii hay noqoto, languagekeeda hay noqdo, maasha Allah. Waxaana usii dheer in ilmahan waqtigooda ay ku tukanayeen oo lagugu hayay gacanta. Dadku waxay weydiiyaan iskuulaadka kee fiican. Anigu waxaan dhahaa iskuul fiican ma jiro, because iskuulaadko dhan waa inay sharciga dowladda raacaan, oo ah in curriculumkii lagu baahnaa loo baro, gradeka lagu baahnaa, iyo inay dowladda imtixaankiisa baasaan at the end of the year. That's school. Marka laakiin waxay kala duwan yihiin yaa kuu haya waxbarashadaas, yaa kuu haya resourcegaas, yaa kuu haya wixii aad isticmaali lahayd oo ilmihii wax lagu bari lahaa. Marka anigu, maasha Allah, intaas waay. Waalidow, waxaan dhahaa anigu macalin baa for life. Macalin haddaad beri iskoo farto macalin baan ku noqonayaa. Laakiin maasha Allah, this is my classroom, you can see. Waxyaabaha qaar haysta waxaa kamid ah waxyaaba aan almost 10 sano haysta, xataa Sacuudigan kusoo dhigi jiray, classkayga yaalay baa i yaala, maasha Allah. Marka ilmihii way baran karaan. Canug maanta adduunka waxaan aaminsanahay canug kasta oo qof kor u dhasho wuxuu baran karaa haddii la siiyo waxbarashada u baahnaa. Sacuudigan ka shaqeeyey, waxaa arki jiray ilmaha imtixaanka dowladda la qaada, laakiin 90% keena. Ilmahaas waalidkoodiina waxbarasho ku tagaan, macalin waxbarayana way haystaan. Macalin waxbaraya oo dadkaagii kuu haya haddaa hesho, marka maasha Allah wey. Intaas baa idin sheegaya. Insha Allah choice kale adinkana jirtaa. Imaada, fiiriya meesha ilmihiina geynaysaan, fiiriya wax loo qabanayo, fiiriya canugaaga last year wax ku bartay, imtixaanka dowladda muxuu keenay. Tutor geyso, ha lagu check gareeyo. Dadka waan tutor gareeya, and when I do tutoring, placement test baan sameeya. Placement test, it tells you canuga hadduu six grade ahaa inuu hadda labaad yahay, adaan halkaas indhaha ku arkay. Marka waalido, at the end of the day, 25% waa from schools, 75% waa guriga. Ilmaha inaad lala shaqeeyo macalinka, su-aalo aad weydiisid: muxuu baranaya? Maxaan u baahanahay? May imtixaankiisii maxaad ii qabatay? La xisaabtan. Meel kastoo geysa canugaaga la xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.